Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta chest workout baan idin wadaa. Maanta xabadka hala qurxiyaa ka dhacday. Gabdhaha daraad raggaa soo post gareeyay workout oo wiil uu sameynaya soo post gareeyay. Gabdhaha waxay dhaheen, "Anagana maxaa?" Marka aniga laftarkeegaaba maanta idiin soo sameeyey chest workout. Waxa aniga aan sameeyo, actually, workout kasta markaad sameynaysid waxaa laga rabaa inaad ugu yaraan 3 bilood wadid, kabacdi baa resulta arkaysaa. Hal maalin iyo 2 maalin ma aha. Hadda workoutkaan sameynaya waxaa la yidhahdaa pull over. Aniga maalin kasta oon chestiga sameynaya waan sameeyaa. Wuxuu gelayaa chest specialist, upper chest iyo weliba tricepka iyo latska. Latska waa maxaa la dhahay, dhabarka qaybtiisa sare. Marka one of the basic, yani one oo maxaa la yidhahdaa oona aniga aan ka maarmin buu ii yahay. Maalin every day aan sameeyaa. Xataa workoutyaasha kale haddaan bedelo, laakiin waxyaaba aanan bedelin baa jiro oo aniga aad iyo aad aan u aaminsanahay. Kan labaadna waa kana, wuxuu yahay flat bench press. Kan muhiim waayo workoutka. Workout kasta hooye ayuu leeyahay oo laga bilaabo. Kan workoutka xabadka hooyadiisa kan waayo. Kaas hore waxaan uga bilaabay, it gives me stretch, yani wuu i diyaariyaa, laabtaydu diyaariyaa ama chestigaygu workoutka diyaariya. Laakiin aniga workoutka aan u aaminsanahay inuu yahay hooyada xabadka workoutka loo sameeyo ama chest workout maamada u ah waa kan flat bench press. Culeyska muhiim ma aha, ama ha yaraada ama ha badnaado, inta adiga kugu filan. Aniga waxaa laga yaabaa 10 kiilo igu filan tahay, adiga waxaa laga yaabaa in 2 kiilo kugu filan tahay. Empty barbell baa samayn kartaa. Si kasta weightka wax muhiim ma aha. Meesha waxaa la isbaraayo waa formka. Workout kasta waxaan sameeyey afar set oo min 10 ah. Adiga afar set oo min 10 waa samayn kartaa, saddex set oo min 10 waa samayn kartaa, shan set oo min 10na waa samayn kartaa. Waa ku kaasa. Waxaan ku dhahay gabdhow, gabdhaha xabadka ma sameeyaan iyo gabdhaha balaabalaa waxaas yaan la idiin sheegin. Wax walba oo ragga sameynaya anakana waa u baahanay, waanan samayn karnaa. Kan waxa weeyaan chest fly. Chest flygaan horta workoutka maanta idiin soo sameeyey ma aha workoutyaasha aan muhiimka ahayn oo marna la samayn karo, marna la dhaafi karo. Kuwan waa kuwa uga muhiimsan, trust me. Saddexdan aan hadda ilaa hadda aan sameynayo, hal, labo, saddex, saddexdan ma bedelo, xataa ma hilmaama. Xataa haddaan si kasta u daalanahay aan isdhahaa leelahay hal workout iska dhin, ma dhimo kuwaanaytay. Waxaan sameynayaa afar set oo min 10 aan sameynaya, saan kuu sheegay. Saddex set oo min 10 aan samayn kartaa, afar set baa samayn kartaa, shan set baa samayn kartaa. Make sure ani hadda fiirsan u sameynayo, si tartiiba gacantayda hoos u geynoya. Stretchka markaad gacmaha aad dhinacyada kala bixinaysid, you are stretching out your chest. Marka aad isku keenaysid ood kor aad dumbbellka isugu keenaysidna, you are squeezing your chest. Waa kasii gudubnay. Workoutka afraad waxaan sameeyey close grip. Sababta aan luuqa ugu jiro waxay tahay I don't want to explore a lot of my body, macnaha jirkayga aad inaan u tusiyo ma rabo. Waxaan rabaa oo kaliyata waxaan sameynayo ina aan idin tusiyo. Waa ila fahansantihiin idinka rag iyo dumarkaba, because rag iyo dumarba waa fiirsanayan videogaanay tahay. Marka ujeedadeedu waxay tahay inaanan side aniga uga soo ama jirkaygu side uga soo muuqanin, laakiin qaybta gacmahaas iyo intaas yaraan ka shaqeynayo. Waxaan sameynayo keliyata inaan idin tusiyo. Marka ila fahma. Waxaa idinka rabaa ina yani you have to show me your love, you have to show me your support, guys. Wallahi dadaal badan aan geliyaa inaan walaalahayga wax la soo share gareeyo. Waxyaabaha anaka aan u baahanahay, bulshadeena u baahan tahay waayo. Waa ogtihiin fitnesska, caafimaadka waa saddex geesood, waa gees ka mid a channelka iga soo qarxiya waa hurdooyaani. Mashiinkan aan imaaday waxaa la yidhaahdaa incline chest press weeyaan. Incline weeyaan, xabadka qaybta sare waaye. Marka upper chest kanna isagana sidoo kale dumbbell baa loogu samayn karaa, waxaa lagu samayn karaa mashiinka, laakiin anaga thank God mashiinkan baa haysanaa. Mashiinkan ay very safe waa, especially for the beginners. If you are beginner, mashiinka is 100% is safe for you. Dumbbellka waxa waaye waa sisibuu kaa noqon karaa, balanceiga ama kugu yaraan karo. Mashiinkan iman, mashiinkan ku sameeya saddex set oo min 10, afar set oo min 10, shan set oo min 10 aa samayn kartaa, laakiin shan set ka badi kuba dhahayo. Kolley aniga afar baan jecelahay inaan sameeyo, afar baana okay ku arkaa. Waa upper chest. Waxaan ku dhahay amazing waaye workoutkaanay tahay. Aniga aad baan u jeclaaday videoga. Xataa markaan isku tootoosinay, I was like, "Maasha Allah, maasha Allah, the video is wonderful." Aad baan ugu faraxsanahay. Hadda waxaan usoo gudubnay tricep workout. Tricep workout, tricepka waa ila fahmaysin, waxaa la yidhahdaa cududaha qaybta dambe. I wish you could see how it works. Aniga workoutkaanayta wuxuu iila mid yahay, yani waa my best friend wallahi. Markaan tricepka sameynayo ma gafa inaan kan sameeyo. Tricep push down weeyaan. Waa ujeeda qaabkaan u sameynayo. Xusulkayga hore iyo gadaal uma socdo, tartiib qaybta hoose gacanta, only for arm. Hadda saan markaad u samaynaysid kan, waxaad ka fikiraysaa cududahaagaad ka fikiraysaa, maskaxdana waxaad geenaysaa inaad ka fikirtid gacmahaaga. Tricepka waxaa la yidhaahdaa gacanta qaybteeda dambe. It's really much nice, it's really works. So haddana kanna waxa weyaan tricep extension.
Tricep extension baa sameynaynaa. Xarig baa lagu samayn karaa, dumbbell baa lagu samayn karaa, laakiin hadda aniga cable machinekan baaba haystaa. Cable machinekan ku jecel ani. Waxyaabaha aniga aan aadka u jecelay baan idiin soo sameeyaa. Sometimes waxaan soo sameeyaa workout guriga lagu samayn karo, laakiin kan waa kii gymka. Qofka equipmentka haysta oo mashiimanka haystaan kan usoo sameeyey. Chest workout guriga lagu sameynayo horaan usoo sameeyey, dumbbell baa kusoo sameeyey, videoga uu ku jiraa, waa ka fiirsan kartaa. Waanan soo cusboonaysiin doona insha Allah, videoya kalena kasoo samayn doonaa. So waxaan idinka rabaa channelka inaad soo qurxisiin, please. Waxyaabahan hadda fitnesska waa shay anaka aan u baahana, bulshadeena u baahantay. Caafimaadku waa saddex geesood. Qaybta saddexaad waa fitnesska. Qayb waa dhakhaatiirta, qaybna waa dietka, kanna waxa weeyaan fitnesska weeyaan. Wiil kasta ama gabadh kasta ama cid kasta markay jirto waxaa la dhahaa orodo gym aad. Marka kanayta waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, dips, tricep dips weeyaan. Kursi benchigaasaad ku fadhiisanaysaa, you sink it down hoos, gacmaha almost inaad ku fadhiisanaysid gacmahaaga oo kaleeto. Maxaa la dhahaa, dhinacyadaasaas u dhigaysaa. Marka saas dhinacyada u dhigtid, tartiib chest out, hoos baad u degaysaa. Ani hadda workoutkan halkan markaan sameynayo aad hoos uma aadayi. Waxaan haystaa, maxaa la yidhahdaa, I have a injury collarbone, wax yar dhaawacaan ka qabaa laabta meelahaas meel ah. Even I wasn't lifting heavy today, maxaa yeelay wax yar waan dhaawacanay. Saasay tahay haddaan aniga kuguma dhiirigelinayna dhaawaca ku shaqeyso, laakiin aniga I can manage, waan ku shaqeeyaa oo wax weyn ma arko maadaama aan dhaqaaqi karayo, waa okay baa u arkaa. Channelka soo qurxiya, subscribe saara. Waa idinkaasa, hala idin arko walaalahayga. Khayr Allah.